Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay dacaayad ay ka fidinayso madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland Maxamed Xasan Xiis ayaa ku eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya inay dhaqaalo ku bixisay sidii dacaayad iyo caay saxaafadda loogu marin lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamed Xasan Xiis ayaa soo xigtay qoraal uu sheegay inuu saxaafadda u diray agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Cali Dige, kaasi oo wariyaasha sheegay faahfaahinta dacaayadda oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne, ma waxaa jirta rajo aad weli ka qabto eragooyinka aad soo dirayso in ay xal ka keenaan kala aragti duwanaanta ka jirta, iyadoo agaasimahaagii warfaafinta xafiiskaagu uu lacag uu ku bixinayo caayda iyo dacaayadda madaxda aad ku casuuntay shirka madasha? Sidaasi waxaa yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jubbaland ayaa diiday aragtida doorashooyinka oo ay Villa Soomaaliya u ololeynayso qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo guddi doorasho oo mid ah, halka Axmed Madoobe uu doonayo doorasho gooni ah. Rajo weyn lagama qabo in mar kale dib la iskugu laabto, waxaana horey u fashilmay iskuday ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha uu ku doonayay inay ku qanciyaan Axmed Madoobe uu ku aqbalo in doorasho midaysan uu dalku aado. Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu qabsado doorasho madax bannaan oo la mid ah midii Jubbaland ka dhacday sanadkii 2019-kii, waxaana ka hor yimid qorshaha doorasho midaysan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya saameyn ku leedahay. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigeen dhalinyaro lagu eedeeyay inay qalqal dhinaca amniga ay ka geysanayeen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Injineer Yariisow. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho kusoo qabtay 24 dhalinyaro oo ku eedeysan inay rabshado ay ka sameeyeen garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in garoonka Injineer Yariisow ay shalay galabta ka socotay ciyaar ay tartamayeen degmooyinka gobolka Banaadir oo dhex martay Kaaraan iyo Wadajir inay sameeyeen falal liddi ku ah ammaanka. Ciidanka amniga waxay ku guuleysteen howlgal ay sameeyeen inay gacanta ay kusoo qabtaan dhalinyaradan oo 24 gaaraysa, kuwaas oo howl amni qalqal ah ka sameeyey garoonka Injineer Yariisow, kuwaas oo lidini ku ahaa amniga halkaasi. Waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo, sidoo kaletana waxaa la horgeyn doonaa sharciga. Waxaa sidoo kale qoraalka kasoo baxay taliska booliska Soomaaliya lagu sheegay in dhalinyaradan lasoo qabtay ay ku socoto baaris, islamarkaana la horkeeni doono maxkamadaha awoodda u leh. Ugu dambeyntii, booliska Soomaaliya ayaa uga digay dhalinyarada Soomaaliyeed falalka lidiga ku ah dhinaca amniga iyo xasiloonida ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Waxaa looga digayaa dhalinyarada usoo daawasho tagta ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir in ay ka fogaadaan falalka amni darrada ah, ilaaliyaan xasiloonida ciyaaraha iyo xeerka u yaala, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Waxa aynu boolisku sheegeen inay aada uga xun yihiin falalka foosha xun ay dhalinyarada Soomaaliyeed muddooyinkii u dambeeyay ay qaadayeen qaarkood, kuwaasoo ay ku sheegeen in ay halis ay ku yihiin amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay goobaha ciidanka ATMIS lagala wareegay iyo sidoo kale kuwa harsan oo hadda qorshahoodu yahay sidii loogala wareegi lahaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qorshaha howlgalka gabagabada ah ee ATMIS iyo kan xiga ee qorshaha soo socda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka uu ciidanka ATMIS kala wareegay in ka badan 27 xarumood oo guud ahaan ku yaala dalka. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in xarumo intaasi la mid ah qorshuhu uu yahay in 3 bilood soo aadan ATMIS ay kala wareegaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana la wareegi doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wejigii saddexaad wuu dhammaaday. Guud ahaan ATMIS in ka badan 27 goobood ayaa lagala wareegay, intaasi in lamid ahna 2024 waa la dhammaystirayaa oo ay 3da bilood uga dhimanna waxaan dhammaan eegeynaa xarumaha ay ku sugan yihiin, ayuu yiri wasiirka. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka wixii ka dambeeyey sanadkan in uu bilaaban doono sanadka soo socda ee 2025 howlgalka AUSSOM.
Iyadoo haatanna ay socdaan arrimo farsamo oo lagu dhammaystirayo howlgalka cusub ee bilaaban doona wixii ka dambeeya bisha Diseembar ee 2024. Wasiirka ayaa carabaabay in xilligan ay dood ka taagan tahay ciidanka Itoobiya oo uu sheegay haddii aanay dowladoodu ka laaban heshiis beenaadkii badda Soomaaliya ka mid noqon doonaan howlgalka soo socda, ayuu wasiirku sheegay. Booskaasna waxaa buuxin doona dowlado kale oo Soomaaliya saaxiib la ah. Si kastaba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haatan u diyaarsan howlgalka qorshaha cusub wixii ka dambeeya Diseembar 2024, kadib markii uu dhammaado kan ATMIS oo ay ka harsan tahay 3 bilood oo keliya. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya howlgal dhul ballaarin ah waxay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaano hor leh. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay xoogga saaraya howlgal ka socda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa isku fidiyey dhul ballaaran oo laga xoreeyay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada ayaa gaaray deegaano hor leh oo u dhexeeya magaalooyinka Afgooye iyo Marka, halkaas oo horey u joogeen xubnaha dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa lagu soo waramayaa in ay fariisimo iyo sidoo kale saldhigyo cusub ay ka sameysteen deegaanadaasi oo ku yaala xeebta si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Inta howlgallada ay socdeen waxaa sidoo kale ciidamada u suura gashay inay gacanta ku dhigaan dad ay ku tuhmayaan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo baaritaano ay ku socdaan, sida ay shaaciyeen saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalkaasi hogaaminaysa. Ujeedka howlgalkan ayaa ugu weyn howlgalkan waxa uu yahay sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa aagaasi ay kasoo abaabulaan inta badan weerarada ay kasoo qaadaan oo ah mid toos ay sidoo kaleetaba kan qaraxyada. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab ee ku aadan howlgalladan ay guulaha ka sheegateen dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda. Guud ahaan daawada, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.